Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba. Maanta waxaan la joogaa geeligii bannaan ka mida bannaanada la yidhaha Muqorow ee koonfurta magaalada Xarshin. Dugsigan waxaan usoo galay si aad codka u maqashaan, maadaama dabayl yara meesha ka dhacso. Markaas halkan waxaa daaqaya geeli oo barwaaqo ku jira, dhulka doog intaasu leegayay. Xilligani gu maaha, dayrna maaha, haddana waa xilli Ilaahay barakeeyey oo dayrtiina aad loo gaadhin, gugina laga tegey, haddana dhulku waa barwaaqada. Inkastoo una dhaanaha roobeelin, haddana dhulku waa barwaaqo. Saad arkaysaan, geed ilaa bannaankaasu daaqaya. Geedkan waxaa la yidhaha, ku qabo, geedkan waxaa la yidhaha, intiina garanaysa, higlaa la yidhaha, higlo. Halkan naga dambeysa saad arkaysa waxaa daaqaya geelii oo nimcaystay oo aad u qurux badan, ilaa bannaanka naga dambeeyu daaqaya. Marka dhulku saad la socotaanba sanadka roobku kama u qaadin oo barwaaqa ayay ahayd. Xilligaa ayaa geela caana laga lisaya. Geeli waa naga hor dareeray oo caanii kumaanaa soo.